Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Uganda ayaa waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Museveni oo uu kala hadlay xasiloonida gobolka iyo xiriirka laba geesoodka ah Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la wadaagay dhiggiisa dalkaasi halganka wadajirka ah ee ay wadaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si ay iskaga dulqaadaan Al-Shabaab oo caadeysatay gumaadka dadka Soomaaliyeed, caqabadna ku ah horumarka, xasiloonida bulshada iyo dhammaan dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambalyeeyay shacabka iyo dowladda dalkaasi sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay xornimada dalkaasi ay u dabaaldegeen maalintii shalay ahayd. Waxa uuna tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu mahadcelinayaan doorka ay ka qaadanayaan ciidamada Uganda nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliyeed guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, deegaanadana laga saaray, isagoona carabka ku adkeeyey garab istaagga iyo taageeridda dalkiisa oo door weyn ka qaatay nabadda, ilaalinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ka qayb galay xuska 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen dalka Uganda. Waxa uuna xusay in Soomaaliya ay safka hore kaga jirtay dalalkii ku taageeray halgankii xornimo doonka dalka Uganda. Labada mas'uul ayaana si qoto dheer uga hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.